Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkani Ictiqaad asalaf wa asxaabu alxadiid liabi Cuthmaan asaabuuni, oo ahaa kitaabka saddexaad ee silsiladeennii Ictiqaad ashaaficiya ama silsila alcilmiya fi ictiqaadi ashaaficiya, waana cashirkiisaan filayo 19aad oo ka bilaabanaya wayashhaduuna ana fi dunyaa sixran wa saxara. Waxaan in badan xasuusinay Abu Cuthmaan asaabuuni inuu ahaa imaamkii imaam geeriyooday bartamihii qarnigii shanaad ama 449 markay hijradu ahayd. Sheekhu wuxuu yidhi wayashhaduuna ana fi dunyaa sixran wa saxara ila anahum laa yaduruuna axada ila biidni illahi caza wajal wma hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah, waman saxara minhum wastacmala asixr waactaqada annahu yaduru aw yanfacu bigayri idni illahi tacaala faqad kafar, waidaa wasafa maa yukfaru bihi istutiib, fain taaba wailaa duribat cunuquh. Masaladan wuxuu kaga hadlayaa saddex mas'alo oo isa saaran. Mid ka midan aan horay u soo marro, masaa'il alqadaa waalqadar ah. Mid ka midihina ahlu sunnaha aan khilaaf ka jirin, mid ka midana ay isku khilaafeen ahlu sunnuhu oo ay isku qabteen. Wayashhaduuna waxay qirayaan anna fi dunyaa adduunyada sixran inuu ka jiro iyo wa saxaratan kuwa wax sixra, sixirku xaqiiqo jirta inuu yahay ayay qirayaan. Ilaa annahum hase ahaatee iyagu ahlu sunnuhu, ilaa annahum waxaa tidhaahdaa ayagu saxaradu, damiirku saxaradu u noqonaya, laa yaduruuna axadan qofna ma dhibaan waxna ma yeeli karaan ilaa biidni illaahi caza wajal, idan alle iyo qadar alle. Idanka bimacnaa qadarkii iyo idankii mashii'adii kowniga ahayd wey. Waxaana u daliila qowluhu tacaala wamaa hum ma aha bidaariina kuwii ku dhibaya bihi sixirkii min axadin qofna ilaa biidni illaah, idan alla iyo qadarkiisa iyo doonistiisa iyo mashii'adiisa ma ahane. Masalada koowaad wuxuu ku sheegay inuu yahay sixirku xaqiiqa jirta, waayo Ilaahay baa kitaabkiisa in badan ku sheegay sixir inuu jiro. Yucallimuuna annaasa asixra, suuratu albaqara iyo suurado badan. Walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa, saxaratu fircawna waxay yidhaha ina lana la ajran. Halkaa wuxuu ka hadlayaa mu'alifku waxaa jira tawaa'if ama dadka qaybo ka mida oo beeniyey sixir inuu jiro, oo yidhi sixir waxa la yidhaahdaa ma jire, waa takhayulaad, ismoodsiin. Markii dambena waxay yidhaahdeen waa amraad nafsiya, cudur nafsi ah iyo dareen ismoodsiis aan sax ahayn oo qofka ku dhaca oo ka socda weeye maskaxda, isagu inuu iska dhaadhiciyo wax aan jirin. Wixii aan jirinays iska dhaadhiciyey weeye. Iyo sixirku maba jiraba ee ismoodsiis weeye. Waxa la samayn karee ugu badan kadib waxa lagu samayn karaa wuu jiraa markaan dhahnaan leeh. Ahlu sunnaha qowlkooda waana tay waajibka tahay muslimiintu qaatibatan dhammaan inay yidhaahdaan sixirku wax jira oo xaqiiqaa inuu yahay wey. Kadib saaxirku intee in la eg buu qadar hadduu waafaqo awoodaa, acyaanta ma bedeli karaa mise ma bedeli karo, ma mise takhayulaad iyo yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tascaa keliya weeye, takhayilaad iyo moodsiin weeye iyo indhaha la sixraayoo la bedelaa. Dabcan waa masalo dheeroo baabu sixri iyo xaqiiqadiisi iyo intii uu gaari kari iyo marka laga hadlaya la galo, laakiin halkan waxaa laga hadlayaa sixirna waa jiraa, dad saxaro oo yaqaano oo sameeyana way jiraan.
Dhibna way geysan karaan haddii idam alle iyo qadar ay waafaqaan. Taa waa masalada koowaad. Masalada labaadna masalka qadarkoo waxa sharka Ilaahay ma qadaraa mise ma qadaro. Masaa'ilkii qadarkii aynu soo marnay ee nimankii aynu marar badan soo sheegnay nufaatu alqadari asaabiq, qadar hore Ilaahay u qadaray oo kownkani u hoggaansan yahuusan ka bixi karin ma jira ragga leh, ama sharba Ilaahay ma qadarin leh, khayrka unbuu qadaraaye. Tiibaa mas'alada qaybta lamay saamayn ku laho. Haddaan dhahna sixir iyo saxara way jiraan, ma ka bixi karaa saaxirku qadarkii Ilaahay? Waxaan Ilaahay qadarin wuxuu samaynaya ma qadarka guud baa xukuma mise ma xukumo? Qadar maba jira, ninkii taagnaa wax xukuma ma jira way. Shar iyo khayr bini aadamku iyaga unbaa sameeyey, Ilaahay ma sii qadarin. Kuwii yidhi saaxirkan wuxuu samaynaya dhibkuu geystay Ilaahay ma sii qadarin bay dhaheen. Qaybta labaadna madhabkaasuu kaga jawaabayaa, ilaa annahum iyagu ha ahaatee saxaradu laa yaduruuna axadan qofna ma dhibaan ila biidni illaahi caza wajal, wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Mas'alada saddexaad oo qaybta dambe ah, maa xukmu saaxiri? Qofka sixirkan la yimid wax ma dhibi karaa? Waa mas'alo. Isaga xukunkiisu muxuu yahay? Ma gaaloobayaa mise ma gaaloobayo? Mas'aladaas weeye mas'alada saddexaad. Masaladaana culimmadu waxay isugu khilaafeen laba qowl. Sixirba mar hadduu noqdo saaxirku waa gaal iyadoon la kala qaadin, iyo qowl labaadoo Imaamu Shaafici iyo asxaabtiisu ay qabaan iyo rag kaloo badan oo aima ah oo odhanaya waa la kala qaadayaa. Sixirkiisa marka uu tilmaamo wax lagu gaaloobaya hadduu yahayna waa ku gaaloobayaa. Xukumkii qof gaalnimo ku dhacay oo sameeyey baa la marinayaayoo in towbad la weydiiyo, hadduu towbad keeni waayana la dilo, wixii uu dhibay uu ku geystayna laga gudo. Haddii markuu tilmaamo uu noqdo waxaan gaalnimo ahaynna waa dunuubta kabaa'irta iyo macaasida awey. Marka waa la kala qaadayaana, waa qowlulimaam Shaafici iyo rag lamida. Qaybtaa dambuu galay wuxuu ihi waman saxara qofkii wax sixiroo minhum saxaradaas ka mida, wastacmala sixra sixirna isticmaala, wactaqada rumeeya annahu yaduru inuu dhibayo aw yanfacu wax taraya bigayri idni illaahi tacaala idan alla la'aantii faqad kafara waa gaaloobay. Marka wuxuu ku gaaloobayaa laba xaaladood midkood: ima isagu inuu ictiqaadiyo inuu dhibiya dheefba leeyahay idan alla la'aantii uu qadarka Ilaahay uu ka bixi karo oon qadar Ilaahay xakamayn karin, ictiqaadkaasuu ku gaaloobayaa. Waidaa wasafa hadduu tilmaamo maa yakfuru bihi wuxuu ku gaaloobayana, markii la yidhahdo sif lanaa sixraka, sixirkaaga noo tilmaan, seed maxaad samaysaa? Hadduu tilmaamo wax lagu gaaloobayo oo shayaadiin la caabude iyo Ilaahay khayrkii oo la baryo iyo waxyaaba kufri oo la sameeyo loo sujuuda iyo hadduu tilmaamo ustutiiba, toobadii islaamnimadii inuu dib ugu soo laabtaa la weydiinaya. Fa in taaba hadduu toobad keena wanaag oo la garay, wa ilaa duribat hadduusan toobad keeninna waxaa lagu dhufanayaa ama la jarayaa dheh cunuqahu qoortiisa ama unuunkaa la jarayaa, qoortaa loo casaynaya, riddatan baana loo dilayaa. Waidaa wasafa hadduu tilmaamo maa laysa bikufri waxaan gaalnimo ahayna, aw takallama uu ku hadlo bimaa laa yufhamu waxaan la garanaynin macnihiisa. Dii waxaan macnihiisa la garanaynin waa gaalnimii ma aha, midna lama dhihi karo, laakiin asalkii islaamka islaamnimada ee qofkan ee sugnaatay waxaan la hubin kuma zuulayso, kagama baxaya, qaybtan uu ka mid yahay. Marka nuhiya canhu waa laga reebayaa. Fa in caada hadduu ku noqdo cuzira waa la tacsiirayaa, laakiin dee dil iyo gaalnimo ma aha. Tacsiirtaasi cinda bacdi ahli ilcilmi dil hadday gaadho waman lam yantahi fasaaduhu ilaa biqatlihi jaaza qatluhu ay mariyaan ijtihaad wax dhici kara way. Sidii ninkii la yidhi ninkii idin yimaada wa amrukum jamiicun yuriidu an yufariqa jamaacatakum fadribuu cunuqahu la yidhi oo kale tacsiir bay ahayd. Wain qaala hadduu yidhaahdo asixru sixirka laysa bixaraamin xaaraan maba aha, wa ana actaqidu anna waxaan rumaysnay ibaaxatahu inuu bannaan yahay, Wajaba qatluhu, dilkiisaa waajiba, wuu gaaloobay. Liannahu istabaaxa, wuxuu bannaystay maa ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay isku raaceen calaa taxriimihi inuu xaraam yahay. Madhabkana in la kala qaado marka laysku soo ururiya hadalka saddex xaaladood wuu kufrinayaa. Kow, hadduu rumeeyo qadar ilaahay la'aantii inuu isagu wax walba samayn karo. Haddii markuu tilmaamo wuxuu sameeyey gaalnimo ay noqoto. Haddii uba intaa ka sii gudbo sixirku waa xalaal yidhaahdo, saddexdaa xaaladood inuu gaaloobayuu sheegay. Laba xaaladoodna gaal weeye la dhihi maayo. Haddii uu markuu tilmaamo wuxuu tilmaamay uusan kufri ahayn, ama marka uu tilmaamo ama uu ku hadlo waxyaaba aan la garanaynin macnahooda, kufrina waa noqon karaan, wax kalena waa noqon karaan. Inay kufri yihiin lama xukumi karo. Asalka islaamka ee sugnaadayna laguma burin karo, laakiin waa laga reebayaa. Xukunkooduna tacsiir buu noqonayaa markii laga reebo kadib haddii uu ku laalaabto ama ku noqdo. Intaas yuu ku soo ururiyey. Intaana waa qowlka Imaamu Shaafici fi lummi uu ku yidhi sixirku waa ismun jaamicun limacaanin mukhtalifa, waa magacay soo galaan waxyaabo kala duwan. Saaxirka waxaa la odhanayaa noo tilmaan sixirkaad wax ku sixirto. Hadduu ha kalaam kufri oo sariixoo ku cad yahay, wuxuu yidhi fain kaana maa yasxaru bihi kalaama kufrin sariixin istutiiba minhu fain taaba wailaa qutila wa ukhida maaluhu fayan, gaal weeye la dilay. Wain kaana maa yasxaru bihi kalaaman laa yakuunu kufran wa kaana gayra macruufin walam yadura bihi axadan nuhiya canhu fain caada cuzir. Waa hadalka Imaamu Shaafici. Masaladan khilaafkeeda saaxirka ma kufrinayaa mise ma kufrinayo waa khilaaf min cahdi asaxaaba soo jiitamayey weeye. Bimujaradi sixri kufri ma yahay. Saa darteed marka lagu darayo sixirku nawaaqidul iimaan inuu yahay, waxyaabaha lagu ijmaacayna lagu darayo, haddii looga jeedo suwarka uu kufriga sheegtay iyo ictiqaadka iyo raaceenna ijmaaca way ka mid noqon kartaa. Haddii sixir oo dhan oo duuduuban loola jeedana waa khalado. Imaamu Shaafici rag aimad badan oo salafa waad aragtaa saxaabadana Bukhaari Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay Cumar wuxuu amray marka la yidhaahdo iqtuluu kulla saaxirin wa saaxira, saxarado dhan ha la laayo markuu yidhi annaga waxaa looga jeedaa Ilaahay baa garanayee sixirku hadduu shirki iyo gaalnimo yahay weeye. Waxaana lamida amarkii Xafsa iyadana amartay Caashana gajaariyadeedii iyo gabadhii addoontu ahayd ee sixirtay way iibisay, hala dilana mayna dhihin. Marka inayna sixir wuxuu yahayba aqoonin oy saa u gaday Caaisha baa laga garan karaa buu yidhi, oo sixirkay wax ku sixirtay gabadhan ayna garanaynin, ama ay qirtayoo uusan sixirkooda kufri ahayn, laakiin ay gaalnimo qirato oo iska dayso oyna toobad weydiinin, imaamna ayna ku wareejinin, macnaha annaga agtayda ma dhici karo. Marka Caaishana way iibisay gabadhii sixirtay oo tiri waan ku sixiray. Hadday gaalnimo u aragtay xad baa laga oofin lahaa. Cumar iyo Xafsiyana halalaayay dhaheen. Labada marka la isku daro suwar kala duwan baan u kala qaadaynaa. Sidoo kale waxaa sheegay Ibnulmundir Shaafici kitaabkiisa Alishraaf, Ishraaf calaa madhabi ahlilcilmi, sidaasoo kaleeto Imaamu Shaafici oo kaleeto yiri uu rajaxayaa oo uu maraya masale khilaafiya wey muhiimaddu qaybteedaa dambe. Masale labaad buu gudbay oo wixii intaa ka dambeeya masaa'ilkii fuqahada culimmada shaaficiyadu kutubul ictiqaadka ay ku darayeen waayihii dambe ee masaa'ilka fiqiga ahaa aakhirka kutubtooda caqiidadana ay ku sheegayaan sida Ismaaciil iyo ku soo marray Musaniba ayuu isaguna galay raximahu allahu tacaala. Wa yuxarimu asxaabu alxadiidi, asxaabu alxadiidka waxay xaaraantinimeeyaan almuskira maandooriyaha oo min alashribati waxyaabaha lacaba ah almutakhadi laga samaystay min alcinabi aw alzabiibi aw altamri aw alcasari aw aldurati aw gayri dalika, waxaan intaa midna ahayn oo mima yuskiru waxaa dadka maankooda dooriye ah. Cinabku waa laga sameeyaa, midhuhu intuu qoyan yahay weeye cinab, markuu bislaado ee guduuto kiisa guduudan iyo kiisa cagaaranba ee dhacaankuna ka dhammaadana zabiib buu noqdaa, aw izabiibi weeye. Marka Aw itamri, timirtu markay xeerka cinabkaoo kala marayso rutab bay, balxi bay noqotaa, kadibna rutab bay noqotaa, kadibna waxay noqotaa balxigu waa markay jaallaha tahay ay adag tahay, kadib bay jilicdaa, timirnimada intayna gaadhin dhacaan badan yeelataa, macaan badan iyo aan lahayn laqanyo, rutab weeye. Tamarna waa markay adkaato. Awil casali, labadaa kuwaasi hore, labadoo hore ma aha khilaafku wuxuu ka jira timirtiiyo zabiibka iyo cinabka iyo rutabkiiyo laga sameeyo. Waxaa la isku khilaafay casalka, addura, arabakhida, galleyda, marka qaarkoodna hadhuurka xataa waa la yidhahdaa ama sageecaddaydii yar yarta. Tusaale waxay u yihiin labadan kale waxyaabaha kale waxa laga sameeyo ee nabiidka loo yaqiinay almutakhadi min hayri casiiri alcinab. Fuqahada qaarkood baa qiisa yar wixii aan qadmaandooriye gaadhsiisnayn banneeyey, waana masale reer Kuufa iyo ahlura'yiga madhabkooda mashhuur ka ahayd waay. Marka wuxuu leeyahay isaga asxaabulxadiidku waxaasoo dhan inuu xaaraam yahay bay rumaysan yihiin, bisharti mimaa yuskiru, waxa maanka dooriye ah. Yuxarimuuna, way xaaraantinimeeyaan, qaliilahu, kiisa yar, iyo wa kathiirahu, kiisa badan. Wa yunajisuunahu, wayna nijaaseeyaan. Wa yuujibuuna bihi alxadda, xadna way ku waajibiyaan. Dhowr masaluu meeshan sheegayoo mas'alada koobaad taxriimka wixii muskir ah wax kastaba ha laga sameeya waa masalo. Laba, muskiraadku biyaha iyo cabbitaanka qaabkooda u samaysan inay nijaas yihiin cinda asxaabi alxadiidi. Saddex, mar hadday xaaraam yihiin inay xad ka waajibayso sidii xukunkii khamriga ay marayaan. Masaa'ilka mu'alifku uu sheegay raximahu llahu tacaala, muskiraadkan min hayri casiili cinab laga sameeyey nabiidkana loo yaqiinay, rag badan ahmatu ahlilcilmi ah, qaarkoodna ahlulxadiidka yihiin baa banneeyey. Inay bannaan tahayna xataa dadka laga wariyey waa qowlu jamhuuri ahli lkuufa, minhum Ibnu Maciinin. Waxaa sheegay dadka sheegay waxaa ka mid a Ibnu Maciin baan leehay. Su'aalaadka Ibnuljunayd libni Maciin baa la weydiiyey, wuxuu ihi: taxriimu nnabiidi saxiixun waaqifu cindahu laa uxarimuhu, qad sharibahu qowmun saalixuuna biaxaadiida sixaax wa xaramahu aakharuuna biaxaadiida sixaax. Anuu axaadiidta taxriimu nabiid ku soo aroorta way asaxday, halkaas aanu taagnahay, laakiin waa xaaraan dhihi maayo. Waxaa yeelay dad wan wanaagsan baa cabbay axaadiid asaxday iyagoo deliishanaya, dad kaloo wanaagsan baa iyagana waa xaaraan yidhi iyo axaadiida sixaaxa deliishanaya. Sida mu'alifku uu sheegayna waa qowlu limaam Shaafici raximah allahu tacaala oo yidhi: qaala bacdu annaasi alkhamru xaraamun waasukru min kuli sharaabi walaa yaxrumu lmuskiru xataa yaskara minhu walaa yuxaddu man shariba nabiidan muskiran xataa yuskira, ilaa akhirka kitaab ulum uu kaga sheekeeyey Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala iyo doodda. Amaa taxriimka waxaa loo daliishaday xadiidkii Jaabir bni Cabdillaahi, Abu Daawuud iyo Tirmidi Ibnu Maajah warinayeen, ee nabiga sal lla alay slam uu dhihi jiray: ma askara kathiiruhu fa qaliiluhu xaraamun. Wixii markaad badsato maankaaga dooriye kiisa yarna xaaraam weeye. Tirmidi waa xasan buu leeyahay, Sheekh Albaani wuu saxiixinaya. Sidoo kale Cabdillahi bni Camr Alcaas waxaa ka wariyey Ibni Maajah xadiidka xadiid lamida, sanadkiisuna waa xasan. Abu Daawuud min xadiidi Caaisha wuxuu ka wariyey inuu nabigu yuri alay slam: kullu muskirin xaraamun wamaa askara minhu alfaraqu famil'u lkafi minhu xaraamun. Maandooriye kasta waa xaaraam. Wixii markii weel weyn baaldi oo kale iska dheh, baaldi markaad ka cabto waxaad maandu kaaga doorinaya sacabka in lagu shubto yar xataa waa xaaraam. Tirmidi waa xasan buu leeyahay, Abu Daawud iyo Tirmidi aa wariyey, Sheekh Albaani wuu saxiixinaya. Axaadiidan waxay ku caddahay muskirka wixii noqonaya maandooriyaah kiisa yar iyo kiisa weynba inay xaaraam yihiin. Sidaasaana daliilka saxiixii tilmaamay. Qowlka bannaynaya culamo laga wariyeyna waa daciif, laakiin ijmaac maaha, ahlulxadiidkuna kuma ijmaacin. Laba, Muskiraadkaasi inay nijaas yihiinna wayunajisuunahu, way nijaasaynayaan. Masaladaa waa qowlu jamhuuri ahlilcilmi inay waxyaabahan maandooriyahee khamriga iyo khamriga soo wada gelaya, alkhamru maa khamara alcaqla, caqliga wixii daboolo weeye, inay nijaas yihiin waa qowlu jamhuuri ahlilcilmi. Culimmada qaarkood baa shaaficiyada itifaaq soo guuriyey, kalbagawi fii tafsiirih, wuxuu ley waitafaqat ala'immatu calaa ana hada alkhamra najisun, khamrigu nijaas yahay bay a'immadu isku raaceen. A'immada afartaa inuu u jeedaa dhici karta, wahuwa kadalika hadduu u jeedo. Amaa khilaafka rag badan baa hortiis, rag badan baa soo guuriyey inay masaladu ijmaac ahlilcilmi ma aha. Ibnu lfurs fii tafsiirihi iyo Ibnu Rushdin Alxafiid fii bidaayati almujtahid labadaba khilaaf inay culummadu isku khilaafeen nijaasada iyo tahaarada ayay soo guuriyeen. Masalada saddexaad ee uu sheegay oo yuujibuuna bihi alxadda, iyadana masale ku salaysan taxriimka. Culimmadii taxriimka tirina way waajibiyeen xadda, kuwii aan taxriim ka dhiginna xaraam ka dhiginna dee sabab xad u waajibtaba cindahum maleh. Iyaduna masalada taxriimkay farac ka tahayoo khilaafi fuqahadii bayna ahlilcilmi baa ka jira, waana masaa'il fiqiya oo masaa'il usuul caqadiya maaha. Kutubtan caqiidadana waxaa loogu daray dagaalkii ahlulxadiidka iyo ahlura'yiga ka dhexeeyey ee masaa'ilka fiqiga ana markii dambe galay. Kadib mualifku wuxuu yidhi wayarawna, waxay arkaan ahlulxadiis asxaabulxadiidku almusaaracata in loo degdego ilaa adaa'i asalawaati salaada gudashadeeda, wa iqaamatuhaa in la oogo fii awaa'ili alawqaati wakhtiga awalkiisa ba afdalu ka fadli badan min ta'khiirihaa in la dibdhigo ilaa awaakhiri alawqaati awqaadda aakhirkeeda. Masaladanna waa masale fiqi ah, in la degdegana cumuuman wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin, saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha ka cardi asamaa'i waalard uciddat liladiina aamanuu billahi wa rusulih. Iyo xadiidkii Bukhaari Muslim wariyeen Ibni Mascuud radi allahu canhu wa ardaah, nabigu alayh salatu wasalaam in la weydiiyey ayu lacmaali afdal, acmaasha maxaa ugu fadli badan? Wuxuu yihi asalaatu liwaqtiha, salaadda waqtigeeda lagu tukado, labada waalid baarinimadooda, uma aljihaadu fii sabiili illaahi, kadibna jihaadka fii sabiili illaahi la galo. Awaa'ilka awqaadka in la tukadoo la ilaaliyana waa caadada ahlulxadiidka. Waxaa lagu barayaa ma dhinaca kale markaad ka eegto ahlulxadiidku maca sixati alictiqaadi acmaasha muxaramaadkana way iska ilaaliyaan, khayraadkana way u degdegaan, awalka salaaday ilaaliyaan, khayraadka way u degdegaan baa la rabaa in lagu baro. Oo ictiqaad baan sixi, waxa kalena bannaankaasaan damdamlayni oo aan cibaado yaraani oo khayr u degdegi maayo ma aha, dhaqankooda ka mid ma aha. Saas darteed saad ictiqaadkooda u qaadanayso dhaqankoodii iyo cibaadadoodii iyo degdegii khayrka ay jeclaayeenna u qaado, qayb manhajkoodii ka mida weeye. Wayuujibuuna waxay waajibiyaan qiraa'ata faatixati alkitaabi, faatixatulkitaabka in la akhriyo alxamdu khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa, iyadoon la kala qaadin salaadda in lala jahrayo inaan lala jahraynin. Masalada masale khilaafiya waa madhabka Imaamu Shaafici iyo rag kaloo aimo badan ay qabaan. Imaamu Bukhaarina juzu alqiraa'a uu ka qoray inay masaladu sidaa sax ku tahay. Bayhaqina alqiraa'at khalfa alimaami, kitaabkiisa alqiraa'at khalfa alimaami uu ka qoray. Rag kaloo mucaasiriinna kutub saas ay ka qoreen. Culimmadu laba qowl oo kaley leeyihiin. Qolale maba waajibayso kan cagsigiisa ah, jahri iyo siri midna waajib maaha qiraa'a khalfa alimaami mutlaqan, imaamkaana ka xambaaraya. Oo xadiid turuqdiisa markuu isu geeyey Sheekh Naasir waa xasan uu yidhi calaa nisaacin fiihi, iyadoo dood badan ay ka jirta arrintaas. Man kaana lahu imaamun fa qiraa'atu alimaami qiraa'atun lah. Qowlka saddexaadna waa tafsiil, salaaddu inay jahri tahay oo kor loo aqrinayo iyo inaynan ahayn. Salaadahaas jahriga ah oo salaada subax iyo laba ragcadood ee maqribka iyo cishee hore ah imaamkaa kaa qaadi oo akhrin maysid. Kuwa hoos loo aqrinayo oo duhur iyo casar iyo labada dambe ee cishaha iyo ragcadda saddexaad ee maqribkaana faatixada waa qasab inaad aqrida in la yidhaahdo, maadaama qiraa'ad maqlaysa ayna jirinna Waa qowlulimaami Axmed iyo rag badan oo a'immatulxadiid ay qabaan. Marka masaladan madhabka imaamu Shaafici weeye, wayuujibuuna qiraa'ata alkitaab faatixati alkitaabi khalfa alimaami, waa qowlka imaamu Shaaficiye, ma aha qowlulxadiid oo dhan ay qabaan. Saynu marar badan soo sheegnay, aakhirka masaa'ilkan fiqiga ay shaaficiyadu sheegaan, kutub ictiqaad ku sheegaan, waa madhabkoodii shaaficiyada raxmatullaahi calayhim jamiican. Kadib wuxuu uhi waya'muruuna, waxay amraan biitmaami alrukuuci waasujuudi, rukuucda iyo sujuudda in la dhammaystiro, xatman waajiban, xatman laazim, waajiban oo waajiba inay tahay. Wayacuduuna, way ku tiriyaan itmaama alrukuuci waasujuudi, dhammaystirka rukuucda iyo sujuuddana, bituma'niinati, in lagu xasila fiihimaa labadooda, iyo walirtifaaci in laga kor noqdo min alrukuuci rukuucda, walintisaabi in laga soo istaago si fiican la isu istaajiyo minhu min alrukuuci, waatuma'niinati fiihi in lagu xasilo. Wakadalika alirtifaacu inaad ka soo kor noqotaa lamida min asujuudi sujuudda iyo waljuluusi fadhiga bayna sajdatayni la fadhiisto, mutma'iniina fiihi, iyagoo dadku ay ku xasilayaan. Min arkaani asalaati bay ku tiriyaan tiirasha salaada, allatii taasoo laa tasixu aanay asaxaynin ilaa bihaa, in iyada lala yimaado maahane. Halkan wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo tuma'niinadu cinda ahli alxadiidi arkaanu salaadka la'aanteeda inaan asaxaynin ayay ka mid tahay. Waana qowlu limaam Shaafici raximah allahu tacaala, waayo fardu salaadka fi lummi markuu ku sheegay wuxuu u deliishaday xadiidka Rifaacata bni Raafic Azuraaqiyi radia allahu canhu wa ardaah. Markuu sheegayna wuxuu yidhi wa bi haada kullihi na'khud, kaasaanu qaadanaynaa. Waana qowlka Abu Yuusuf saaxibu Abi Xaniifa raximah allahu tacaala. Xadiidka Rifaacata bni Raaficna waxaa kaloo wariyoon Shaafici ahayn Nasaa'i iyo Axmed iyo Bukhaari fi lqira'ati khalfa alimaam, Ibni Xibbaan iyo Tabaraani iyo rag lamida. Rifaacata bni Raaficna reer Beder buu ahaa. Xadiid lamida waxaa jira Bukhaari iyo Muslim wariyeen oo min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaah. Imaamu Abu Xaniifa iyo saaxiibkiisii Moxamed ibn Alxasan waxay iyagu ku tageen tuma'niinadu sunno weeye, waajib maaha, farad ma aha, rugnina ma aha. Taasuuna sheegayey Almarghinaani fi kitaabi Alhidaaya, wa kula ama alistiwaau qaa'iman falaysa bifardin, wakada aljalsatu bayna asajdatayni waltuma'niinatu fi alrukuuci waasujuudi farad sunna maahe, farad maahe, waa sunna. Wahada cinda Abi Xaniifata wa Muxamadin raximahum allahu tacaala. Wa qaala Abu Yuusuf yuftaradu dalika kuluh, wa huwa qowlu Shaaficiy. Marka masaladan fiqihaan masala khilaafiya. Dabcan Maxamed ibn Xasan Ashaybaani min ahli alxadiid buu ka mid yahay, waana sheikhu limaamu Shaafici oo Fiqi iyo xadiid ba ka qaatay, ilaa uu yidhaha imaamu Shaafici kutub badan ka xambaaray, haddii fasixnimadiisa uu ku soo degi lahaa qur-aanku luqad Maxamed Alxasan buu kusoo degi lahaa sheekhiisiya. Marka ahlulxadiid oo dhan ma qabaane, qowlulimaam Shaafici weeye iyo Abu Yuusuf alqaadi Abu Yuusuf, Abu Xaniifa iyo Maxamed Alxasan iyana inay sunno tahay tuma'niinadu, waajib iyo farad iyo rukni midna aanay ahayn ayay qabaan. Masalada khilaafiga wey iyadana oo ah inaad sidaa ugu talagasho inu kugu gabanin. Wayatawaasowna, way isu dardaarmaan, biqiyaami alleyli, habeenkii in loo istaago, lisalaati, salaad loo istaago, bacda almanaami, marka la seexda kadib. Dhaqanka ahlulxadiidka, ahlusunnaha, waa dad cibaado badan, sadaqa badan, masaakiinta iyo agoonta u naxa, arrimaha muslimiinta ka murga, shubuhaadka iska ilaaliya, waxa xaraamta, say caqiidadooda u saxayaan, camalkooda, suluuga dhaqankooda iyo cibaadadoodaba u saxa. Waxaa lagaa doonayaa marka ictiqaadkii Ahlusunna iyo ahlulxadiis aad u qaadatay, dhaqankoodii iyo cibaadadoodii iyo toosnaantoodii iyo xalaal miiradkoodii inaad u raacdo. Saa darteed baa intan lagugu tirinaya. Wayatawaasawna, caqiidadu caqiide la bartay oo aan jirka qoynin, oon dhaqankaaga bedelin, oon Rabbi kuu dhoweynin, dhaqankaaga iyo cibaadadaada iyo noloshaadoo dhan inay noqoto looma baahna cibaado caqiide qalalan oon qoyaan dhaqan lahayn. Saas darteed baa mabaaxiftan iyo abwaabtan lagugu daraya. Wayatawaasawna, waxay isu dardaarmaan, biqiyaami leyli, habeenkii in la istaago, lisalaati, salaad, bacda almanaami, seexashada kadib in lasoo toosto. Ilahay baana saafaray ku ammaanay mu'miniinta.
Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Habeenka wax yar bay ka seexan jireen, inta kale waa tukan jireen. Wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaaman. Wey wa bisilati alarxaami, qaraabada in la xiriiriyo, wa ifshaa'i asalaami, salaanta assalaamu calaykum ta la fidiyo, dadka si fiican loo salaamo, calaa man carafta calaa man lam tacrif waay. Wa itcaami aطacaami, cuntada in la quudiyo la bixiyo, dadka baahan la baahi tiro, lagu sadaqaysto. Imaamu Axmed wuxuu wariyey, Tirmidi, Ibni Maajah, min xadiidi Cabdillahi bni Salaam radia allahu canhu ardaa. Nabigu markuu Madiine yimid, dadkii o dhan baa kusoo yaacay buu yidhi. Dadkii kusoo yaacay baan ka mid ahaa. Wejihu markaan arkay, si fiican u afiiriyeen arkay inuusan weji beenaalo ahayn ayaa ii soo baxday buu yidhi. Waxa u horreeyeen ka maqlayna wuxuu ahaa, wuxuu yidhi nabigu inuu yidhi: ufshu salaama wa atcimu aطacaama wasiluu larxaama wasalluu wannaasu niyaamun tadkhulu ljannata bisalaam. Wuxuu yidhi: ufshu salaama, salaamta fidiya, wa atcimu aطacaama, cuntada bixiyo, masaakiinta quudiya, wasiluu larxaama, qaraabada xiriiriya, wasalluu, tukada, wannaasu, dadkoo, niyaamun, hurda, tadkhulu ljannata, waad gelaysaan, bisalaamin, nabad. Sanadkiisuna saxiix waay. Xadiidkaasaa intaasoo dhanba iyadana qaybaha badan kaa kaafinaya. Waraxmati, in loo naxariistay isu dardaarmaan, cala alfuqaraa'i, fuqarada, iyo walmasaakiini iyo walaytaami, agoonta in loo naxariistana Ilahay tuu yidhi weeye: afalaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba wayuطcimuuna altacaama calaa xubihi miskiinan wayatiiman wa asiiran inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuuran. Intaasuu Ilaahay ku ammaanay oo dhan bay samaynayaan. Walihtimaam, inay ka murgaan, biumuuri lmuslimiina, muslimiinta arrimahooda kuwii ka murga wey. Bukhari Muslim waxay wariyeen min xadiidi Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu ardaah in nabigu yuri alayh salatu wasalaam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan. Bukhari Muslim waxay wariyeen min xadiidi Nucmaan ibni Bashiir: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathalu ljasadi ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxuma. Saa uga muruga la qandhanayo, la xanuunsanayo weeye. Saasaa lagaa rabaa dad muslimiinta umuurtooda inaad la socoto. Anu ahlulxadiid baana waxba ima khuseeyaan, wixii la samayn la dili, wixii hareeraha adduunka ka dhici, sax maaha. Ahlulxadiidku waxay isu dardaarmi jireen muslimiinta in laga warqabo, lala murugada lala qaybsado, Ilaahay loo baryo, wixii la garab istaagi kara la garab istaago oo muslimka garab loo noqdo. Watacafufi, in laga iska ilaaliyo oo laga xalaal miirto, filma'kali, cuntada, walmashrabi, cabitaanka, iyo walmankaxi, guurka, iyo walmalbasi, dharka la xiranayo. Waxaad cunayso, waxaad cabbayso, waxaad xidhanayso iyo guurkaaga iyo farjigaagaba wax shubha ku jirta inaad iska ilaaliso. Xadiidka Abi Hureyra waa kii ahaa: ina Allaha tacaala tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban, ilaa uu soo sheegay uma dakara arajula yutiilu asafar ashcatha akbar yamuddu yadayhi ila asamaa yaa rab yaa rab wamatcamuhu xaraamun wamashrabuhu xaraamun wamalbasuhu xaraamun wagudiya bilxaraami faanaa yustajaabu lah. Inay iska ilaaliyaan. Iyo alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaatun, ilaa xadiidkii akhirkiisii, saasay isaga ilaalinayaan. Imaamu Tirmidi, Nasaa-i, Axmed ibni Xambal waxay weriyeen min xadiid Xasan bni Caliyin, nabiga waxaan ka xifdiyey sala allahu aleyh wasalam: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka fi ina sidqa tuma'niina wa ina alkadiba riiba. Tirmidi waa saxiix buu leeyahay, Sheekh Albaanina waa ku waafaqaya. Kuwaasoo dhan iyagoo ku camalfalaya way xalaal miirtaan, waxay iska ilaaliyaan waxay cunayaan, waxay cabbayaan, waxay xiranayaan, guurkooda iyo gogashooda shubha, xaaraan, wax khaldan bay ka ilaaliyaan. Saasaa lagaa doonayaa qof dhaqankiisu toosan yahay, cibaadadiisu badan tahay inaad noqoto haddaad ahlulxadiidka doonayso dariiqdan raacdo. Waxaa kaloo isu dardaarmaan, waxaabay isu dardaarmaan waxaa ka mid ahoo kale wasacyi, in loo sacyo, loo degdego, fi lkhayraati, wanaag, Waalamri in la isfaro bilmacruufi wanaagga, wannahyi cani ilmunkari munkarka iyo xumahana la iska reebo. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari waulaa'ika hum almuflixuun. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billah. Saa in loogu degdego. Alkharaa'iti fi makaarim alakhlaaq waalbayhaqi fi sunani alkubraa waxay ku wariyeen min xadiidi ibni Mascuudin radi allahu canhu ardaah, yuri nabigaana ku ururiyey annagoo afartameeya, qofka u dambeeyee meesha yimaadaan ahaa. Wuxuu yidhi innakum musiibuuna mansuuruuna, dhibna waa idin soo gaarayaa, waana idin gargaarayaa, waad guulaysanaysaan. Wa maftuuxun lakum, albaabada adduunyada baa laydin furaya. Faman adraka dalika minkum, qofka idin ka mid oo xitaa gaadha, falyattaqi illah, ilahay ka cabsado, walyaamur bilmacruufi walyahna cani ilmunkar walyasil iraxim, wanaagga ha faro, xumaha ka reebo, qaraabadana xidhiiriyo. Sanadkiisuna waa saxiix. Tirmidi Axmed waxay wariyeen isla xadiidkan, laakiin walyasil iraxima kuma jirin. Marka duruqda ziyaadisana waa duruq saxiixa wey. Intaasoo dhan waxaa u dheer walbidaara in loo degdego ilaa ficli lkhayraati, khayraadka samayntooda, ajmacu dhammaan. Intoo khayraadka qayb baan soo sheegnay, si guudna khayrkaba in loo degdego. Ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun waladiina hum birabbihim laa yushrikuun waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun anahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati, khayrkay u degdegaan, wahum lahaa saabiquun, kuwa u horreeya dadka uga hormara wey. Waxaa kaloo isu dardaarmaan waitiqaa'i suu'i caaqibati tamac, hunguri xumada ciribteeda xun in la iska ilaaliyo. Hunguri wad ma arko, hunguriga badan iyo xolo jacaylkan faraha badan iyo damaca badan ciribta xun ee uu ku dambeeyo bay isaga digaan, in la iska ilaaliyo isu dardaarmaan. Tirmidi iyo Axmed iyo Daarimi waxay wariyeen Kacb bni Malik Alansaari in nabig alay slam maa di'baani jaa'icaani ursilaa fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiinih. Tirmidi waa saxiix buu leeyahay, Albani waa ku waafaqaya. Wuxuu leeyahay laba ay duureed oo yey ah oo gaajaysan oo ari lagu sii daayey dhibka ay u geystaan ogama dhib kama badnaaye qofku adduunye jacayl iyo xugul jacayl iyo damaca badan ciribta xune uu gaadhsiiyey diintiisa. Muslim wuxuu wariyey min xadiidi Ciyaad ibn Ximaar almujaashici inuu ahlu naarku shan yihiin. Waxaa ka mid ah waalkhaa'inu aladii laa yakhfaa lahu tamacun wain daqa ilaa khaana, nin khaa'ina oon damac jaanis iyo fursaduu ku qarsan kara u helin ilaa ku tallaabsanaya. Ahlu naarka shanta ka mid ah baa lagu tilmaamay inuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi marka yatawaasuuna, waxay isu dardaarmaan bilxaqi, xaqa in lagu taagnaado, waasabri, in lagu sabra dhibka kugu soo gaara iyo culayska xaqa ku taagnidiisu uu leeyahay. Uma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw bialsabri watawaasaw bilmarxama watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabrina waa tii suuratulcasri ahayd. Labadaas suuradoodbana arrintaas ayay tilmaamayaan. Intaas ayuu cashirkeenani ku egyahay, oon filaya inuu yahay cashirkii 19aad. Insha Allah cashirka xiga intaan isaga imanayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.